Sababta indhaha u fiirinaya waxay tahay markaan ku raaligelinaya inaan sii jeesto ma jecli ama qof uu i mashquuliyo.
Waa lagaa diiday taas. Wax la fiican Kenya. Haddii kale ani waaba iska xanaaqsanaana for rest.
Okay, gacantaada ii dhiib.
Taas waa la diiday. Apologies afka ka dhehle.
Hadda waa kula hadlayaa anigoona afkeyga kala furin. Ma dareenta apologieskeyga? Fiiri.
Waa kala furtay afka. Beenta maxaa sheegtay? Been kalaa sii sheegtay.
Maya, isoo fiiri.
Hey. Waxaa iska fiirinaa, laa ilaaha ila Allah. Nin dhanoo lagu xanaaqsan yahay oo apologies laga rabo. Wuxuu fiiriyaa.
Inaan kaa qosolsiiyo farxad ii ah maanta dhan bishimihii isku xirnaayeen inaan kala furo.
Maxaa fiirinaysaa? Waa lagaa diiday taas.
Aniga fiiri, adduunyadoo dhan waqti waa u weyn karaa, laakiin adi waqti kuma weyn karo.
Bismillah.
Taas waa
Adi waxaa ka hadlaysaa raaligelin basaa ka hadlaysaa. Dunidoo dhan hadday dhinac istaagto ay dhahaan toona two way qaldan tahay, adigana dhinacaa taagan tahay, anigana nafteeda ay og tahay inaad qaldan tahay, dunidoo dhan aan leeyahay waad qaldan tihiin, toona tuuna way saxan tahay.
Taas waa qalade.
Safkaaga amaanaa.
Taas waaba qalade. Taas lama ogolo.
Bilaa ridaya.
Yani waxaa dhahaysaa haddaa hadalka kuusoo gaabiyo anoo og aa is indhatira.
Yes, sababta ma taqaanaa? Cashaqo caruurna ma lahan, ciroolana ma lahan. Nolosha waxay ka imaadaa qalbiga, waxayna ku dhammaataa qalbi. Waa fariimo. Waagii hore intuusan moobeelka soo bixin, shimbiraha la isugu dhiibi jiray warqadaha jeceelka ah. Maalin walba waxaad sugaysaa warqad dhambaal ah Qof uu soo diraayo, shimbir soo qaadayso, ku imaanayso.
Kaadi macaljiiso gacanta way xanuuntay.
Le phoque m'a poussé, le phoque m'a poussé, le phoque m'a poussé, le phoque m'a poussé.
Muhiimadda loo socdana intaas le waa wiilkii gabadha si kasta isku shukaansadaan. Waxa u dambeeya intaan waad soo dhacay.
Maxaan wasaqa wasaqa loo waayo saqajaanka.
Horta habeen horaata waa nala soo diray, anin iima sheegin inay khaldanta. Hadda adinan kaa fahmi ka waran waxaan habeen horaat markii soo diray aan baboodaayey, maxay u dhihi weyse waxan way qaldan yihiin adi?
Aniga kuma arkay adoo laguu diraayo waxaan Ingiriiska wax xun ay ku dhahayaan. No, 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 no.
Gacanta xanuuntay, gacanta xanuuntay.
Doorto hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Mhm.
Nolosha maxaa ka aaminsan tahay maanta? Su-aashaasaan ku weydiinayaa, nolosha maxaad ka aaminsan tahay marka laga soo tago shaqada, horumarka qofka biniaadamka uu gaarayo, lacagta uu haysto, waxaasoo dhan markii laga soo tago, maxaa kaloo nolosha ka aaminsan tahay?
In la cuntee oo si fiican loo seexdo.
In la seexdo horta waa muhiim, in wax la cunana waa muhiim, waayo baabuurka shidaal la'aan ma shaqeey, biniaadamkana cunto la'aan ma shaqeynayaan. Jiifkana waa muhiim, qofka biniaadamka jirkiisa marka wax cuna kadib ayuu kala qaybinayaa meelaha ay geli lahaayeen. Waayo nolosha maxaa kaloo muhiim u ah?
I don't really know.
Anigaa kuu sheegayo, nolosha waxaa muhiim u ah adiga. Sababta ma taqaanaa? Sababta weydii.
So ilaa soo dooga.
Haddii maanta aniga gurigan keligay aan deganahay, guriga dhan aan hagaajiyo oo aan qurxiyo, wax kastoo indhaha dadka qabanayaan aan keeno, guriga waa qabyo. Gurigan hadduusan waxba oolin, adiga kaliga aad dhex joogtid, gurigan wuu dhammaystiran yahay. Sababta ma taqaanaa? Ma jirta naftaada wax ka qaalisan. Wax kastoo dunidan yaalla waa la heli karaa, laakiin adiga maya. Saas la ajrigeeda nolosha adiga aad ka maqan tahay waa qabyo, nolosha adiga ku jirtana way dhammaystiran tahay. Xitaa qofka haddii faqiir uu yahay, hadduu hortaada imaado, indha caanshaq aad ku fiiriso, taajir isku malaynayaa. Sababtoo ah nin kastoo horumar gaaro dumar ayaa ka dambayso, laakiin waa dumarkee? Gabadha markay indhahaagoo kale leedahay, sunyahaagoo kale markay leedahay, sanqaroorkaagoo kale markay leedahay, bishimahaaga dabacsan sida suufkii oo kale markay ay leedahay, naxariista leh, ku wacaayo, ku soo jiidanayo, ku dareemayo, aad u baahan tahay, aadan ka maarmi karin, aad tabaysid, aad wicaysid, aad xiriirinaysid, aad u baahan tahay. Firi, qofka raashiin wuu ka maarmi karaa 3 maalin, laakiin hal daqiiqo qof adiga neeftaada ka maarmi kara ma jirto. Waayo qof waxaa tahay caraf iyo
Isee ku ogtahay? Laa ilaa.
Anaa kuu sheegaa sidaan ku ogahay.
Yo.
Aniga maalintan ku bartay ilaa i maanta mar kasta waa wada sheekaysanaa ani adi. Waxaan fiiriyaa markaan kula sheekeysanayo dabeecadaada, waxaan fiiriyaa kalsoonidaada, waxaan fiiriyaa indhahaaga. Indhahaaga waxaan ka arkaa naxariis, waxaan ka arkaa damqasho aad u damqanaysid qof bini aadan ay dhibaato gaartay inaan necebtaan ogaani. Naxariista aad u jeedid qalbigaaga ku jirto qof kasta Ilaahay ma siinin.
Qalinka waa istaagay.
Qalinka wuu istaagayaa sababtoo ah aniga laakiin ma istaagayay.
Ay.
Qalinka waxaa ku jiro qad loogu talagalay in wax lagu qoro, laakiin aniga waxaa igu jirta neef Ilaahay uu igu talagalay intuu asaga kaga imaanaya inaan ku hadlo.
Ilaa ilaahay inaga soo qabta kan baamusa.
Aniga hal maraa aamusayaa waa markaan toddobada ku jiro bis.
Ay.
Toddobada.
Waxaa jirta vacation mar aan aado.